Korneyl Mamadi oo ah hogaamiyaha ciidanka militariga ee xukunka afgembi kula wareegay talada dalka Guinea Conakry ayaa amar ku bixiyey inay dalkaasi dibadda uga bixi karin wasiirada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddii madaxweynihii la riday Alpha Conde, kaasoo talada gacanta ku hayay 11kii sane ee u dambeeyey. Korneylkan afgembiga sameeyey oo kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumaddii hore ee la riday ayaa ku wargeliyey inay joogaan gudaha dalkaasi, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay inay wax safara dibadda ugu baxaan ilaa amar dambe, halka sidoo kalena uu ku amray inay soo wareejiyaan gaadiidka dowladda ay ku shaqayn jireen iyo wixii hanti dowladeed ay gacanta ku hayaan. Hogaamiyaha militariga la wareegay talada dalka Guinea ayaa sidoo kale ballan qaaday inaanu jirin wax qorsho ah oo la doonayo in lagu dabagalo ama lagula xisaabtamo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsanaa xukuumaddii hore, isagoo uu damaanad qaaday inay si xor ah oo nabadgelya ugu noolaan karaan dalkooda hooyo, iyagoo ka mid noqonaya muwaadiniinta kale ee sida dhib la'aanta ugu nool dalkaasi. Dalalka Afrika, Ingiriiska iyo waddamo kale oo caalamka ayaa si xoogan u cambaariyay xukunka afgembiga ee ka dhacay dalka Guinea ee ku yaala galbeedka Afrika, iyadoo militariga xukunka la wareegay loogu baaqay inay dhowraan shuruucda caalamiga iyo xuquuqal insaanka, islamarkaana ay dowlad rayida si deg dega ugu wareejiyaan talada dalka. Balse dadweynaha ku nool dalkaasi Guinea ayaa u muuqda qaar taageero weyn u muujiyey ciidanka la wareegay maamulkii waddankaas ee riday xukuumaddii rayidka ahayd.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.